Waxaan halkan maanta fariin uga dirayaa maayirka gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay saddex jeer ayay u yeedheen guddida joogtadii, saddexdiiba wuu diiday. Annagu laba jeer baan u yeedhnay, labadii jeer midna muhiiman. Waxaan leenahay maayir adeer, waxaanu nahay dadkii loo soo doortay inaanu ilaalino dalka oo aanu eegno waddooyinka oo aanu eegno meelaha xashiishada. Waxa weeye adeer, waxaanu ku leenahay waa inaad Sabtida haddaad iman weydid, waxaanu tegaynaa ooanu ka qabanaynaa meel kasta oo xashiish yaallo, meel kasta oo waddooyinka googo-an ayaanu tegaynaa. Waxaanu leenahay warbixin inaad naga siisid ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo Sabtida. Fariintaasi adaan kuu soo dirayaa. Haddii aad ima weydid Sabtida, deg deg baanu tegaynaa, miidiya oo dhanna waanu kaxaynaynaa, mooshinkiina waanu keenaynaa haddii la yidhahdo kii lagu kala reebayey, si uu noogu yimaado nin wanaagsan oo dalka iyo dadkaba wax u tara.